Dacwad ooguhu wuu soo jeedin karaa doodiisa.
Mahadsanid, mudane garsoore. Mudane garsoore, waxaan halkan ka caddeynayaa in 15-kii bishii hore ay saddexda gabdhood kiiska hortiin yaalla ay u gudbiyeen, ayna u tageen sarkaalad qaabilsan arrimaha jinsiga gobolka Banaadir. Waxayna u gudbiyeen kiiskan hortaada yaalla oo ah eedeysana Daahir dembiga uu geystay. Isla maalinkaas waxay ciidanka u gudbiyeen caddeymihii ay haayeen, balse waxaa nasiib daro ah in xeer ilaalinta loo soo gudbiyey ribood oo keliya, laakiin la hareer mariyey caddeymihii isugu jiray cod iyo muuqaal intaba. Mudane garsoore, kadib markii ay gabdhaha soo eedeeyeen eedeysanaha, ciidankana ay xireen, gabdhihii mudnaanta ma aysan siinin caddeymihii oo waxay isku haleynayeen ama isku haleynta sharciga ayay wax walba oo caddeyn ah gacantooda ugu baxday intaba.
Dood ayaan ka qabaa, mudan garsoore.
Maxkamaddu way ku furan tahay.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Waxaan filayaa inaysan habooneen in maxkamaddu waqti ku lumiso malo iyo in sumcadda ciidanka booliska meel looga dhaco. Daqiiqado ka hor waxaan halkan su'aalo ku weydiinay taliye Barkhad leh oo ahaa hoggaanka ciidanka booliska oo sida tooska ah kiiskan gacanta ugu hayay. Waxaan rajeynayaa inay ku qanacday hanaanka uu u maray dacwaddan. Mudane garsoore, annagoo ka faa'iidaysanayna waqtigeena qaaliga ee maxkamadna siisay, haddii ay jiraan wax caddeyn ah oo laga hayo eedeysana Daahir, waxaan codsan lahaa in maxkamadda la horkeeno.
Ma jirtaa wax caddayn ah oo aad la wadaagi karta maxkamadda oo sheegaya in kiiska saddexda gabdhood ee aad wakiilka u tahay la musuqmaasuqay?
Mahadsanid, mudane garsoore. Mudane garsoore, hadda wax caddeyn ah gacanta kuma hayno. Kiiskan maalmo kooban ayuu isku beddelay. Waxaa jiro musuqmaasuq badan iyo isdabamarin badan oo kiiskan quseeyo. Mudane garsoore, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsan lahaa inayna siiso fursad aan ku keenno caddeymihii saxda ahaa.
Maxkamaddu way ku furan tahay.
Mudane garsoore, haddaysan jirin wax caddeyn ah ay hayso dacwad oogaha, waxaan rabaa inaad fursad ii siiso inaan Xafse Maxamuud hortaada soo istaajiyo si aan su'aalo u weydiiyo.
Waad u fasaxan tahay in aad su'aalahaaga weydiiso.
Xafse Maxamuud, waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto kiiska aad Daahir kusoo ogteen ma kiis sax ah baa mise waa mid been abuur ah?
Ma jirto wax dembi ah oo Daahir naga gale.
Maxay ahayd danta aad ka lahaydeen inaad Daahir dacweysaan?
Waxaa rabnay inuu baneeyo booska agaasimaha TV-ga Daahir.
Sabab, Xafso?
Waad u fasaxan tahay.
Mudane garsoore, fiiri xaaladda ay ku sugan tahay. Wejigeeda waxaad ka dheehan kartaa dhidid fara badan, gacmaheeda aad bay u jaraynayaan. Waxay u eg tahay qof aad loo soo qasbay. Kiiskaana go'aan looguma gaari karo ayadoo aanan la helin caddeymihii saxda ahaa, li'anna qofka waxay u eg tahay qof aad loo soo qasbay.
Waad sii wadan kartaa.
Haye Xafso, maxaa idinku kalifay inaad ka shaqaysaan in Daahir shaqada laga eriyo?
Saddexdeen waxaa ahayn saaxiib aad u dhow Saabir oo ah agaasimaha hadda haya TV-ga. Waxaa rabnay inuu booska baneeyo agaasimaha Daahir, sidaasna uu ku buuxiyey Saabir.
Mahadsanid Xafso, waa fariisan kartaa.
Mudane garsoore, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in eedeysana Daahir ee cadaaladda usoo dhiciso, maadaama ay caddahay beenta lagu soo eedeeyey iyo sababta loogu soo eedeeyey.
Waad u fasaxan tahay.
Mudane garsoore, waxaa maxkamadda nagula sugan milkiilayaasha TV-ga Wanaag. Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiino sababtay Daahir shaqada uga ceeriyeen.
Waad u fasaxan tahay in aad su'aalahaaga weydiiso.
Ma ii sheegi kartaa magacaaga?
Xirsi Ciidid Cali.
Shaqadaada?
Waxaan ahay guddoomiyaha guud ee telefishinka Wanaag.
Ma noo sheegi kartaa sababaha aad shaqada uga ceriseen agaasimihii hore ee TV-ga?
Waa mahadsan tahay abukaate, guddoomiyaha maxkamadda, garsoorayaasha, dhinacyada dacwadda iyo maxkamadda sharaf kaleba waa ay mahadsan yihiin. Sababaha aan shaqada uga hakinay ama uga joojinay Daahir waxa ay la xiriirtay xaalad dhaqaale yari oo TV-ga ayaa dhaqaale ahaan hoos u dhacayay.
Waa mahadsantahay, oo fariisan kartaa. Mudane garsoor, waxaan rajaynayaa in maxkamadda ay u caddahay in wax xiriir ay lahayn in Daahir shaqada laga soo celiyo, uu Saabirna helo booska jagadaasi ah. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in aysan go'aan ku gaarin caddeemo iyo musuqmaasuq loo keenay iyo qof lasoo qasbay.
Waad mahadsan tihiin. Maxkamaddu waxay aadaysaa wadatashi lagu qiimaynayo dhammaan doodihii iyo caddaymihii aad maxkamaddu u soo gudbiseen. Waxaan 2 saacadood kadib isugu soo laaban doonnaa go'aanka maxkamadda. Haddana maxkamaddu way xidhan tahay.